La weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ay ka socdaaniin mashaariic waaweyn, balse aysan magaalada Qardho mashaariicdaasi aysan ka socon. Guddoomiye, maxay tahay waxa sababay in magaalooyinkaasna mashaariicdaas ka socdaan, Qardhana aysan ka socon?
Hadda sababtaysan Qardho uga socon, horta mashaariicdii guud ahaan way yaraadeen. Adduunka waxaa ku soo batay madaxda hormarinaya dalkooda, sida hadda Donald Trump uu leeyahay America First, wixii adduunka kale ama dunida saddexaad ama dowladaha soo koraya ay ku bixin jireenna meesha uu ka saaray. Marka madaxdaas oo soo badatay qayb bay ka tahay. Waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo dalal kale oo hadda maaragtay ka duruufo badan oo dagaallo sokay ka socdaan oo kale oo loo wareegay oo jira, sida Falastiin, Syria, Suudaan iyo Ukraine iyo dalal kale. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah Puntland iyo dowladda federaalka oo mashaariicda ay siyaasadeysay dowladda federaalku, oo wixii magaca Soomaaliyeed loogu talagalay oo magaca Soomaaliyeed ku soo qaadeen Puntland qaybteedii siyaasadeeyey, oo siyaasad iyo dana aan maaragtay muhiim ahayn ay dowladda federaalka ku xirtay, taasuna qayb bay ka tahay. Waxaa intaa dheer oo magaalooyin kale dabcan uga socdaan, magaalooyinka qaar waa caasimado oo mashaariic waxaa jira magaca caasimadda ku socda, sida mashruuca ka socda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe oo ah mashruuca Nagaad, oo runtii ah mashruuca waddada laamiga ah ama buundada weyn hadda laga dhisay, laamiyo qurux badan oo Garowe ku yaalla dhisay. Waxay ku heshay magaca caasimadnimada. Dabcan waxaa kaloo iyadana jirta magaalooyinka kale oo Puntland oo waaweyn, iyaguna waa caasimad gobol oo Soomaaliya ah. Marka caasimad gobol oo Soomaaliya markay tahayna oo ka horreysay 91-dii, iyagana taas mashaariic bay ku helaan. Arrimahaas leeyahay marka sababtay u yihiin mashaariicdu waa taas. Sideedana bilic iyo horumar dhaqaale baa sabab u ah. Meeshaas haddii dhaqaale yaallo way hormaraysaa. Halba dhaqaalaha meeshaa gala baana ka muuqanaya. Magaalo dhaqaalaha galaya uu ka badan yahay 20 malyan ama dhowr iyo toban malyan sanadkii iyo magaalo dhaqaalaha galaya uu 1 malyan ka yar yahay, dabcan ma noqon karaan laba magaalo oo horumarka xaggeeda ku tartama. Hadda laakiin degmada Qardho dabcan waxaa ka socda waxna waa isku tashi oo bulshadii oo aan abaabulnay, guddi horumarin oo aan samaynay, bulshadii oo lacag ku bixisa biyaha iyo korontada oo hal hal door saaran yihiin, qurba joogta oo ah guddigu xiriir la sameeyey iyo degmadu oo iyaguna ka qayb qaata. Haddeer inaan sii ballaarino waa rabnaa oo isku tashanno. Biyo sacbada lagaga dhargaabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa kale oo iyadana muxuu ahaayey dakhliga soo gala dowladda hoose oo hadda la kharash garaynayey inta badan wuxuu xoogga saaraa markii laga yimaado kharashka joogtada ah inuu horumarka ku baxo, hadday ahaan lahayd waddooyinka oo uu ku baxo, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo caafimaadka oo waxyaala iskuullo iyo dad maarata dan yaroo la caawiyo ay jiraan, hadday ahaan lahayd MCHyo kabid loo sameeyo oo caafimaad bilaasha bixiya, hadday ahaan lahayd sanitationka magaalada, hadday ahaan lahayd amniga magaalada oo hadda dhaqaalaha ku qoran haddaa fiirisay runtii aad u badan yahay, hadday ahaan lahayd roondadii, shidaalkii saldhigyada, garaamkii saldhigyada iyo ma garanaysaa raashinka ku shaqayn lahaayeen, haddii shil dhaco iyo ka qayb qaadashadiisa, wax walba oo culaysa oo yimaada oo amniga la xidhiidha degmada ka qayb qaadata. Dabcan shaqooyin tiro badan bay marka dakhliga lagu qabtaa. Marka haddaan soo koobo, dadaal iyo juhdi baan ku jirnaa, laakiin misena haddee ma haysanno mashaariic waaweyn, ma haysanno. Albaabo badanna waa garaacnay, dadaal badan waa samaynay, rajooyin waa qabnaa.
Albaab kasta oo aan garaaci karnay iyo meel kasta oo aan tegi karnay iyo cid walba oo aan kaashan karnay waa kaashanay. Haddeerna rajooyin fiican way jiraan, laakiin caqabadahaas kalena way jiraan. Sida ay tahay hadda magaalooyinka kale dee kama horumar yarin oo intii awooddeenna ahaa waynu qabannay. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay horumarkana ka qayb qaataan, isku tashigana ka qayb qaataan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Qurba joogtu inay ka qayb qaadato horumarka magaaladooda. Annaguna waa ka shaqaynaynaa in waxa ay soo bixiyaan wax qurux badan oo xisaab celin leh uu noqdo, oo sida hadda halka ugu soo bandhigayno aan waxa degmada soo gala aanan maaragtay soo bandhigno. Soomaalida waxaa tiraa ninkii gunti xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Mar walba waxaan rabnaa inay daah furan tahay dowladda hoose wax kastoo soo gala, hadday qurbo ka soo galaan iyo hadday gudaha ka soo galaan, hadday cashuur yihiin iyo hadday isku tashi yihiin. Guddiga horumarinta hadda wuxuu qorsheynaya saas oo kale wixii dhaqaale bulshada ka qaaday inuu inta soo gashay soo bandhigo, wuxuu kharash gareeyey inuu soo bandhigo. Shafaafiyaddaasaan rabnaa inaan ku shaqayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa tan horumarinta saaranna inay wada bixiyaan oo ka qayb qaataan, qurba joogta inay dhaqaalaha ka qayb qaadato, sidoo kalena cashuuraadka iyagaa dib loogu soo celinaya, saasaana loogu soo bandhigayaa in ay cashuuraadka bixiyaan si aan isugu fillaanno oo gacan kale uga maaranno.